Tahay haddana waxa weeye dee dhibaatada ay ku jireen iyo waxa weye Tigreega marka meesha uu ka baxay, hadda dhulkooda xor iyaga u ah, si caadi u nool yihiin. Haddee maanta Etoobiya buurtana kuma soo noqonayaan Soomaali, oo qorsho ay ugu soo noqdaan maba jirto. Soomaalida kale haysata. 2018-kii wixii ka dambeeyey dhulkaas waxa weeye horumarku soconaya, isku dhex marayaan dhulka. Waxa weeye ummadda xorriyad yeesha, ninkuna dhulkiisa markuu xorriyad ku helo, dee horumarkii nabadda waxa weye dowladna uu hoos joogo, horumarka iyo quruxda iyo isku socodka iyo dhaqaaluhu waa kobcaya. Ethiopia markay waddanka soo gashay xilliga Cabdullaahi Yuusuf, koonfurta Soomaaliya argixis haysatay. Maxaakiimtu maxay ahayd? Argixis ahaayeen, ayagoo habda shaati gashanaya. Kuwa maanta jooga shaati kale qabay ahaayeen. Waatayso noo soo fadhiisteen kontaroolka waxa weye koonfurta Gaalkacyo, 20 kilomitir bandiirada soo fadhiisteen. Dagaalkii loogataa ku qaaday, dhibaatadii loogatay. Marka reer koonfureed maanta waxay dhahaaneen ama ku doodaan Cabdullaahi Yusuf wuxuu noo soo hogaamiyey Etoobiya. Taasina bay Cabdullaahi Yusuf waxa weye ogolaansho u bixiyey. Marka laga hadla Salaax Aljeela oo ka hadla waa sax, ha noolaad ku jira. Salaax Aljeela wasiir ku-xigeen buu markaas ahaa. Waxa weeye wasiir ku-xigeenka waxaa manaya wuxuu ahaa gaashaandhigga. Yani saa ka sheekeynaya taariikh soo dhacday Etoobiyaanki waxuu ninka hadda si tabta Faa'iis u sheegtay bay ahayd oo ninka jananka inuu la soo xiriiray yuriniyahu Etoobiya maad la soo hadashaan oo weydiisataan caawimaad. Kabacdina wuxuu yidhi waxaan la xiriiray ra'iisul wasaarahu markaas waxa weeye iga maqnaa. Kabacdi waxa weeye ra'iisul wasaarihii asaga markay wada hadleenna waxay la xiriireen Cabdullaahi Yusuf. Markaas wuxuu yidhi Garowe joogay. Cabdullaahi Yusuf wuu naga diiday markii dambena wax anaga qaadanay noo sii daabaan ku dhiri hawshaas noo siix, waayo Cabdullaahi Yusuf saxiixin ogolaanshaha bixin. Wuxuu yidhi waa adiga ogolaaday bes, intaasuu yidhi, laakiin waxa weye meesha kala dhacdaan ba arkaynaa. Intaas kadib dadka reer Puntland waxa weye dowladdii waxa weye markii lagu dhibaateeyey militariga Siyaad Barre, dee meesha kasoo bilaabeen waxa weye dagaalka SDF iyo meesha kasoo bilowda waa garananaa Etoobiya ahayd. Marka annaga iyo Etoobiya in loo bahlageliyo ama la yidhahdo Etoobiya waxa weeye Puntland Ethiopian bay noqdeen, dhibaato horta waxa weye naga dhexaysa annaga ma jirto. Xaduud dheer baa naga dhexaysa. Waxa weye dadka Puntland gudaha ugu jira waxa weye reer Puntland badan baa, sida Faiz sheegto kale, gobolka Doolo oo kale 70% dadka degan dadka Puntland loo nisbateliyaa. Dhammaantoodna dadka degan 11-ka gobol waa dad reer Puntland 80%. Okay, 5 beri ka hor waxaa dhacday ninka la yidhahda Lafta Gareen, safiirka cusbaa Etoobiya wuxuu kula shiriyey Muqdisho. Cid ka hadashay, cid buunbuunisa ma leh. It's okay markuu koonfurta kula shiriyo, Xamar kula shiriya, madaxa Lafta Gareen iyo waxa weeye Qoorqoor iyo markay kula shiriyaan, it's okay, dhibaato kama dhibaato ma ahan. Laakiin Puntland waxa weeye safaaraddeeda marka waxa weeye xaaflada ay ku dhigtaan qunsuliyadda nimanka reer Etoobiya ay ugu dabaaldegayaan dhaamkii waxa weeye ee webiga Nile ay ka dhisteen, waa la dhibaateynaya, waxaa laga yahay ceeb baa laga dhigaya. Waxaa taas jirtay dowladda Cabdullaahi Yusuf markay meesha ka baxday oo waxa weeye uu Sheekh Shariif imaaday, isagoo Casmaro fadhiyo oo ku doodaya cadow in waddankiisa haysto, buu haddana maalintii xilka loo dhaariyey duu madaxtooyada Soomaaliya tagay wixii walaalihii Etoobiya. Ilaa maalintaas ilaa hadda Etoobiya waddanka way joogtaa, kamana bixin ciidamadeedu. Sabab marka naloo yidhaahdo annaga askar Etoobiyana Puntland hal askar Etoobiyana ma jiro, qunsuliyad baa ka furan, laakiin askarta ugu badan waxay joogtaa waa koonfurta Soomaaliya oo waxa weeye oo aan ognahay cid ka hadlaysana ma leh. Marka sabab loo yidhahdo horta Etoobiya warku ay sheegsheegayaan taariikhdu waa taas weeye. Waxa Etoobiya dhibaataa naga dhexeeya ma leh. Xilligii lagoyto waxa weeye dagaalka hadda waxa weeye Calmiskaadaan ku jirnay, waxa gargaarkii waxa weeye caawimaadii noo fidiyeen waa ognahay. Askarteena iyo ciidamadeena meesha lagu soo daweeyey weeye. Ayagoo weliba qaarkood aysan baasaboor haysan, baasaboorrada loo diidaa bilaa shuruud ay waxa weeye isbitaaladooda ku geeyeen. Marka derisno aniga naga Etoobiya wax naga dhexeeya ma leh. Laba dowladood waxa weeye deriso waxaan nahay wax walba ka dhexeeyaan, oo dad ka dhexeeyo, oo deegaan ka dhexeeyo, oo xuduud ka dhexeyso, oo calaaqaad ka dhexeeyo, oo ganacsi ka dhexeeyo. Haddii marka waxa weeye dee sida walaal sheegtoo kale waxa weeye Imaaraadku waxa weeye markuu shalay 12,000 oo ciidanka ka qorayay waxa weeye Muqdisho oo General Gordon hadda meesha laga tirtiray xeradii loogu magac daray ninkii mujaahidka ee Soomaaliyeed. Dad laga tirtiray magaciisii nin waxa weeye Imaaraatiya lagu qoray oo Xasan duu orday Imaaraadka ugu tegay uu yiri magacii waxa weeye xeradan baa idin wadaa, waxa weeye kugu maamuusay raggii laydinka laayay. Yacni markaasna waa xalaal. Markii laakiin isaga soo baxeen koonfurta Soomaaliya, lacagtii ay la musuqmaasuqay oo garaamka ciidanka la musuqmaasuqay oo ay lacagta ka joojiyeen oo budget ka joojiyeen, Imaaraadku wuxuu noqonayaa markaas waxa weeye cadow buu noqonayaa oo Puntland uu waxa weeye uu caawinayo. Taas waxaa ka horreysay xilliga Farmaajo ay isdagaaleen Imaaraadku waa ogeeno lacaga waxa weeye hoosoo lasoo gasho kaasha 9 milyan ahayd oo waxa garanaysaa xilliga Farmaajo oo 3 sano waxa weeye meel ku xareysnayd. Maalintii waxa weeye doorashadu dhacay laba beri ka bacdi waxa weeye Rooble hadduu orday uu yiri waatana lacagtii waxa weeye ujeedo sawirada lagu kala hororsanayay. Oo marka waxyaalaha jira markii runta laga sheego, dad badan oo waxaa jira maalintaas wixii waaga ku barya dhegeysta, laakiin taariikhda aan dib u raacniyo waxa dhacaya. Marka halkaasaan kasii wadanaa. Marka waa idiinsoo waxa weye codadkii baan dhegeysanana, waa idinku dheereey, raalli ahaada. Marka waa idiin soo dhigay.
Mud meel kale khiyaarta.
Inoo wad codadka, inoo wad codadka aad tiri waa.
Faaiso, khudbaddii ma haysaa? Yaa noo shiday khudbaddii maanta? Soo odaga waa
Ah, runtii anaa idin shidayo kaadi. Kolley ma waxa weeye ninka la yihahdo Geylin miyaa? Ma Geylin baa la rabaa?
Ilaa iyo hadda Etoobiya waxay si weyn u baadigoobaysay biyo xireenka Abay dhismihiisa. 100 sano ka hor aragti la hindisay ayaana hadda u muuqata mise rasmiya usoo dhammaatay, oo ay Itoobiyaanku berrito si rasmiya xariga looga jari doono biyo xireen ay ku baxday 4 bilyan oo doolarka Maraykanka oo shacabka Etoobiya laga aruuriyey, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay shirka isbeddelka cimilada adduunka meertada labaad ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Hogaamiyaasha dalal kala duwan oo Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa berrito la filayaa inay qayb ka noqdaan, inkastoo aysan madaxtooyada Soomaaliya weli si cad ugu dhawaaqin in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb gelayo. Haddana sida ay la wareedyo kala duwan xaqiijinayaan, waxaa soo baxaya wararka la xiriira in madaxda dowladda federaalku ay qayb ka yihiin furitaanka biyo xireenka. Etoobiya waxay u tahay mid ka mid a hadiyadihii iyo wixii ugu wanaagsanaa ay gaari lahaayeen. 4 bilyan oo dollar oo shacab laga aruuriyay ayaa lagu dhisay biyo xireen la filaya inuu hoos u dhigo dadka Etoobiya saboolnimadooda, gaar ahaan dhinaca korontada iyo mugdiga. Itoobiyana ay foolaad u noqon doonto wadamada Afrika ee ugu horeeya ee koronto wadamo kale u dhoofiya oo iibgeeya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maanta la hadlayay xubno ka mid a hogaamiyaasha Afrika oo la qadeeyay waxa uu sheegay in la gaaray waqtiga Afrika isku tashan lahayd. Aanu sheegay in Etoobiya ay u diyaarsan tahay si rasmiya inay gaarto hadafka in korontada laga iibiyo dhammaan wadamada kala duwan ee Afrika. Waxaana hadda socda mashruuca ugu horeeya oo hadda loogu dhoofinayo wadamo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo haddaba helo korontada Etoobiya. Waxaa muuqata in tallaabada Etoobiya hindisaheedu si rasmiya u hirgalay. Boqolaal boqol sano in ka badan oo hogaamiyaashii kala dambeeyey ay ku taamayeen, hadda waxay noqotay wax la taaban karo.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteelo five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, isku marna aad ka heli karto. Wixii faahfaahin ah lambarada shaashada ka muuqda.
Hogaamiyaasha Soomaalidu tan waxay ka muuqataa inaysan waxba ka baran karin sabab la xiriirta in dhinacyada gudahooda khilaafaadyada siyaasadeed ee hareeyay iyo arrimaha la xidhiidha dowlad la-aantuba ay tahay waxa ugu ballaaran ee hogaamiyaasha oo dhan ay si weyn ugu kala tagsan yihiin. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyada kala duwan ee wafdiga qabanqaabinaya munaasabaddu, waxa ay sheegayaan in ka qaybgalayaasha hogaamiyaasha Afrika intooda ugu badani ay doonayaan in sidii meelmar looga dhigi lahaa saxiixidda heshiisyo waaweyn oo in Etoobiya laga dhoofsado korontada. Jaamacadda Carabta, Masaarida iyo Suudaan waxa ay ka wadaan weli galaangalkooda xooggale ay ku doonayaan lagu cambaareeyo tallaabada furitaanka biyo xireenka. Inkastoo ay cambaarayn tahay, hadda Etoobiya waa ay kasoo gudubtay sida muuqata marxaladihii ugu adkaa ee la xiriiray biyo xireenka, taasoo macnahaan ka dhigan in lasoo gebagabeeyey oo hadda furitaankiisii la joogo. Masaarida iyo Suudaaniyiintuna aysan haba yaraatee qaadin wax tallaaba marka laga taga fantasiyo military oo lasoo bandhigay. Maalin ka hor Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in Etoobiya aysan keligeed xaq u lahayn inay meelmar ka dhigto biyo xireenka biyaha, waxaanay sheegeen inay doonayaan in xuquuqda biyeed ee Masar iyo Suudaan la sugo. Brita waxaa si rasmi u dhiman doona heshiyadii la gaaray 1929-kii iyo 1959-kii, kuwaas oo gumaystihii xilligaas uu dhex dhigay dhinacyada Masar, Etoobiya iyo weliba Suudaan, lana xiriiray qaybsiga ama wadaagga biyaha webiga Niilka. Etoobiya ayaana heli doonta saamiga ugu ballaaran, iyadoo heshiyadii hore aan wax qayb oo buurnayn aan ku lahayn. Itoobiyaankuna si weyn ayay u saluugsanaayeen qaybtii ay xilligaasi ka heleen. Hogaamiyaashii kala dambeeyey ee Etoobiya himiladii ay ku taamayeen ugu dambeyn waa ay xaqiijinayaan berrito, waxayna Etoobiya u tahay maalin weyn oo laba kulmood oo muhiima isugu aaday, waana midda sanadka cusub ee 2018 ee Etoobiya ay u dabaaldegayso iyo weliba furitaanka biyo xireenka Abay oo ah mid ka mid a himilooyinka ugu weyn ee shacabka Etoobiya tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay sida weyn dhaqaalahooda u gelinayeen. In ka badan 18 sano oo biyo xireenkan uu socday, waxaa hadda la filayaa in xarika jarkiisa ay u noqotay Etoobiya waasan, inkastoo ay gudaheeda colaado hubaysan ka jiraan, qowmiyaduhu ay dagaalamayaan, haddana dhinacan ka qaybgalkeeda siyaasadda gobolka ayaa weli sarreeya. Soomaaliya, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo munaasabadda, waxa ay ka dhigan tahay inay dhinaca Masaarida iyo Suudaan ay si weyn uga caroon doonaan tallaabo kasta oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ugu helinayso dhinaca Etoobiya. Qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya haddii madaxweynuhu uu ka qayb galo tallaabadaas ay ka dhignaan doonto in la xumeynayo xiriirka dhinaca Masar. 60kii sano ee lasoo dhaafay ee ay Soomaaliya xor ka ahayd, Masar iyo Soomaaliya ayaa xiriirkoodu xoogaysnaa, laakiin hadda sida muuqata haddii tallaabadan madaxweynaha Soomaaliya uu qaado, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhignaan doonto.
dhaawac siyaasadeed oo dhinacyada kala gaaray, inkastoo ay xoguhu sheegayaan in Masaaridu aysan aad u kala jeclayn tallaabo ay qaado dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maadaama saacado ka hor safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya uu si rasmiya u naqdiyey tallaabadii ka timid dhinaca Jaamacadda Carabta ee lagu cambaareeyey go'aanka halka dhinaca ee Itoobiya ay berita ku daafurayso biyo xireenkii ay uga baxday 4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa, haddii Allah wadal raalli ka ahado, waxa uu biyo xireenkan uga dhigan yahay Afrika, Soomaaliya iyo sida hogaamiyaasha Itoobiya ay ugu adkaysteen culaysyo kala duwan oo ay ku jireen xalal military oo wadamada ay biyahan isku hayeen ka imaanayay.
Kusoo dhawow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya
Waa intaas un.
Aad uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaha maqan ayaad ka heli kartaa.
Intaas waaye marka
Ilkaha maqan Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh. Isku diyaarinta.
Waa intaasaan filayaa.
Waxaan u malaynayaa nimayo horta waxyaalaha hadda isu muuqmuuqda horta waa waxyaalo aad u foolxun marka loo eego dee ummad Soomaaliyeed, markaynu yacni dee scope weyn markaynu ka fikirno. Runtii waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya tallaabooyinkay qaadaysana tallaabooyin aad u wanaagsan maaha. Maamul goboleedyada hadda mataqaana dee kasoo horjeeda dowladda federaalka oo aan mataqaana xubnaha ka ah, tallaabooyinkay qaadayaana tallaabooyin wanaagsan maaha. Oo markii mataqaana dee si saxan aynu wax u eegno, aynan mucaarad iyo mu'ayid midna aynan mataqaana aynan u fekerin, ummad Soomaaliyeed baynu nahay.
Waxay raalli ahaa Cali Faahiye. Hadalkaas waa kaaga soo horjeedaa walaal, leedahay dowladda ka ah
In adeer ida hadalku waa
Puntland iyo waxa Somaliland baa loo jeedaa, soo maaha?
yani waaba hadda waaba ujeedaa midda la adeegsanayo waxa weye innaga hadda Puntland baynu
Walaal, Puntland iyo Somaliland wax ma khaldin, waxa wax khalday waa dowladda federaalka wey. Madax meel ka sarreyso la salax, madax meel ka sarreyso la salaxa ma jiro.
horta dowladda federaalku ha khalad.
Xasan waa garanaysaa, Xasan waa nin ciilqaba qabiiliya weeye.
Adeer horta marka si kasta ha noqoto ida hadal.
Aduu hooseeya marka fiiri magaca waa kuu daynaya walaal, laakiin waxaad ogaataa Xasan inuu yahay nin ciilqaba ah oo qabiiliya oo yacni beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo waxa weeye uu jecel yahay maanta hadduu uu awoodi lahaa adduunyada waxa weeye inuu dhaafiyo. Marka ha oran waxa weeye maamuladuna way khaldan yihiin. Maamuladu waxa weeye Puntland oo kale aanu ku hadlaya hadda Puntland sharci bay ku taagan tahay. Dastuurka waxa weeye loo soo noqdo, sharciga hala ilaashileed, waa sharci ilaaliye. Wax kaloo ay ku khaldan tahay ma jira. Xasana taasuu doonaya dastuurka dhammaa uu jeeb gashaday. Marka waa taas wey waxa lasku haya, waa ina ogaataa walaal.
Marka ma waxaad taageersan tahay yacni dee wixii dowladda Soomaaliya dhibaato ku ah oo dhan in la taageero oo mataqaanaa inagu hadday dhibaato ku tahay inaynu inagu dhinaca kasoo jeedsano, dowladda Soomaaliya dhehayso waxaan khalad baynu ku yahay, inagu inaynu mataqaanaa inaynu dhahno okay waa sax inaynu dhahno, taasaa taageersan tahay?
Fiir walaal, mid baa jirta. Dowladda Soomaaliya maxay mid baan kuu sheegay, tusaalaan ku siinayaa. Puntland wax faa'iidaha ka soo gala dowladda Soomaaliya miyaa ogta, miyay sheegi kartaa? Ilaa laga bilaabo 1998-dii Puntland way dhisnayd, sax? 2004-tii way ka horreysay.
Hal aragti in adeerow, hal aragti inaynu okay.
Laakiin fiiri, maya, fiiri walaal, aan soo kofiyo. 2004-tii xilliga Cabdullaahi Yusuf Imbagaati lagu soo aasaasay dowladdii waxa weeye federaalka ilaa iyo maanta tole waa dhowr iyo labaatan sano. Dhowr iyo labaatankaas sano wax Puntland waxay gelisay maya wax uga soo noqday ma ii sheegi kartaa?
Maba jirtoba. Haddana ma haddana doonis aniga mataqaanaa aan Soomaaliya ama aan rajo ka qabo inay dowlad Soomaaliyeed mataqaanaa dee dhalato oo Muqdisho ka dhalato oo laygu maamulo oo aan mataqaanaa aan barwaaqo ku helo, runtii ma jirto, ma jiri doonto, mana jirayso baan haddaan ku leeyahay, mana jirayso. Haddaba yacni tan inoo xalka ah maxay tahay innaga? Maxaa inoo xala marka, maadaama aynu dad reer Puntland sheeganayno, xal maxaa inoo ah? Yani xal laba mid weeye. Yani dowladda aynu u jeedno oo xun oo qaabka daran inaynu si dhammaystiran mataqaanaa inaynu u boodigo sidaynu horeyba ugu dulqaadanayno inaynu usu dulqaadano iyo inaynu ka go'no oon idhaahno war waa go'nay, oo sida mataqaanaa Somaliland halkaa u istaagtay oo kale inaynu u istaagno. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin haddaan idhaahno mataqaanaa dowladdii federaalkana waana ka mid nahay, wax kastoo dhibaato ku ah Soomaaliya oo dhib ku ana, yani anigu haddii ay mataqaanaa dee igaga soo horjeedana, maxay tahay, waa taageeraya. Haddii aan mataqaanaa ay aan anigu ku saxanahayna oo ay iyada igaga soo horjeesanaysa haddaan idhaahno runtii waxaan
Cali, anaga
Okaad
aragti saxan.
kuma fiiri Cali, ilaa hadda ma ku isug baljeego Caliyow, ilaa hadda ma ku fahansanin dowladda Soomaaliya.
okaad bal ninkan Cali Faahiyow, dowladda federaalka yaa u taqaanaa?
Adiga soo Soomaali ma tihid? Soo dowladda Soomaaliya kama mid tihid? Soomaaliyada kale oo aa sheegaysa oo la qancinayo oo laga soo horjeesanayo maxay tahay?
Maxaase loo ma ogta qofka inuu iska hadla ma fiicno. Marna inaa ka boodid oo ka carartid hadalkii, marna inaa dhexda kasoo gelis ma ah. Soomaaliya waxa ay kasoo horjeesto oo aan aniga kasoo horjeesana waxay tahay caddee qeex Cabdiyaa kaaga jawaabayo, hadalkana ka bax. Adigu sidaa wax u rabtid luuqluuq iyo gasgasta iska daa. Wixii aad adiga tabanaysid sheeg, markaa sheegtina jawaabteeda suka lagaaga jawaabe.
Hal su'aal baan rabaa raggan Cabdi iyo Jeego iyo Faisoy, hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, innagu haddaynu reer Puntland nahay, maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonayno maxaa weeye? Taas iiga jawaaba bal horta nin walba jawaab.
Laga jawaabay walaal. Waa easy weeye. Ragga kale waxa weeye akhyaartana waa iga dambeynayaan, laakiin anigu tayada waa soo koobanayaaba. Reer Puntland waxay doonayaan dowlad Soomaaliyeed oo shaqeyso, sharci leh oo sharciga ilaalisa. Waa taas waxay doonayaan. Wax kaloo ay doonayaan ma leh. Dowlad Soomaaliyeed oo waxa weeye ay shalay maal gashadeen oo ay waqti geliyeen oo ay waxa weeye dhiigga dhacaanba geliyeen oo ay waxa weeye usoo dhinteen, taas bay doonayaan. Oo waxa weeye dee haday uga tageen midnimadooda iyagoo dowladda toodii haday dhulka dhigeen ay dheheen Soomaali baan raadinaynaa, taas bay doonayaan oo ayagu ay dhiseen oo ayaga ka timid reer Puntland. Federaalka lagu sheegay reer Puntland bay ka timid. Dowladda Xamar joogtana reer Puntland bay ka timid. Dowladda ay shalay dhisteen oo ay maal gashadeen bay doonayaan inay shaqeyso. Maanta haddaan waxa weeye business abuurto oo waxa weeye shirkad abuurto oo shirkaddeeda waxa weeye aan share ka siiyo qof kale oo ila maalgashan, nin walaalkay kaala walaal share qaado oo aan wada shaqaysano. Walaalkay waxaan doonayaa ninkaa walaalkay aan sheerka siiyey shirkadda inuu ila wadaan doonayaa. Hadduu asagu waxa weeye maamulkeeda yahayna inuu waxa weeye wado, haddaan anigu maamulkeeda joogayn inaan wado. Laakiin asaga markaa maamulkeeda u dhiibo shirkaddii walaalkay anigu soo asaastay, hadduu ku takrifalo suu raba ka yeelo oo dhaqaalihii waxa weeye shirkaddaas galay burburiyo oo waxa weeye qofku rabo waxa weeye kula shirgoobo oo suu rabo kula oo suu jeebka gashado, dee taas walaala waxa weeye waa isdilla weeye, ma garato, waxna ma hagaagaya. Laakiin reer Puntland waxay doonayaan dowladda maalgashadeen iyo sharcigii inuu shaqeeyo, waa intaa keliya waxay doonayaan. Puntlandna Soomaalida laguu sheegayna waa Puntland walaal. Soomaali kale waa raadinaysaa ma jiro. Soomaali waxa weeye waxay ku midaysantaha waa naqaanaa inta Soomaaliya ka koobantaha maanta toole. Marka waa intaas.
Okay, si wanaagsan baan kuu fahmay, Cabdi.
Okay, sugo aan ku darsay walow dee waa hadashay halka muranka ka dhigana waa hadashay. Annagoo dhan macnaha hadalkaaga nama uusan qancin, wuxuusan nagu qancin waxaa weeye waxaa hadalkaaga u dhacayay haddaanan khaldanayn inay kala jiraan laba dowladood oo macnaha maaragtay mid saxan tahay midna khaldan tahay oo waxa ma garan karo. Dowladda federaalka waa isteedyo isku tegey oo macnaha hal dowladda iyo hal dad.